Qaybta hore waxaan aragnay halyey loo yaqaano Boqorka Hilaaca Iftil, nin 40 sano noloshiisii u horay sixirka, ugu dambeyn noqday geesigii badbaadiyey dunida. Laakiin markii hibadiisii la baray, wuxuu ogaaday run qalbigiisii jebisay: inuusan weligiisa lahayn wax hibo sixir ah. Naxdintaasi darteeda wadnihiisii ayaa istaagay, laakiin geeridu ma noqonin dhammaadkiisa. Wuxuu helay fursad labaad, wuxuuna dib ugu dhashay nolol cusub, isagoo wato xasuustii oo dhan. Laakiin su-aasha waxay tahay, markaani ma rumoobi doontaa riyadiisii ahayd inuu noqdo sixiroolaha ugu awoodda badan dunida? Ka hor intaanan bilaabin, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo hal su'aal. Haddii adiga lagu siiyo fursad labaad oo noloshaada, maxaad ka bedeli doontaa noloshaadii hore? Jawaabta noogu reeb qaybta faalooyinka. Waxaan akhrin doonaa faalooyinka ugu xiisaha badan. Sidoo kale, haddii aadan weli ku biirin janaalkeena Zamin Nasri, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad kusoo biirto janaalkeena. Haddii aad ka mid ahayd asxaabta horene, waa inaad muuqaalka like noo saartaa, asxaabta xiiseynaysa animigane aad share u dhahdaan. Haddaba aynu u gudagalno qaybteena labaad. Markii hibadiisii la baray, niyadjab kale ayaa dhacay. Weli wax hibo sixir ah muusan lahayn. Maalin isagoo 4 jir ah oo beerta dhex jiifo ayuu arkayaa masduulaa weyn oo cirka marayo, halka geesiyaal ay daba socdaan. Isagana waa uu ordayaa, laakiin markiiba waa uu istaagayaa. Weli 4 sano jir baan ahay, waxba ma qaban karo. Markaas ayuu xasuustay sixirka heerka 10aad ee noloshiisii uu hore u sameeyey, isagoo si dabiici ah faraska u geynayo. Sixirkii markiiba waa uu shaqeeyey. Hilaac aad u xoog badan ayaa cirkii u baxay. Hal weerar oo keliya, masduulaagii weynaa dhulka ayuu ku dhacay. Iftil indhihiisa lama rumaysan karin. Markaas ayuuna xaqiiqda fahmay. Inkastoo uu dib u dhashay, wuxuu weli watay awoodihii ugu sareeyey ee uu Iftil lahaa noloshiisii hore. Muddo kadib ah wuxuu ogaaday xaqiiqo kale oo ka sii yaab badan: in adduunkan cusub uusan ahayn mid cusub, wuxuu ahaa isla adduunkii hore ee uu ku noolaa. Farqiga kaliya wuxuu ahaa in ka badan 400 oo sano ayaa ka soo wareegatay midkii hore. Subax kale, walaalkiisa weyn Farzer ayaa guriga u yimid, wuxuuna u keenayaa lacag uu qoyska ku caawiyo. Wuxuuna arkayaa Iftil oo akhrinaya buugga sixirka. Aad ayuuna ugula yaabaa, sidee wiil yar oo sidaani oo kale u fahmi karaa buuggaani? Iftil isagoo degan ayuu ugu jawaabay, "Waxaan jeclahay buugaagta, halkaani ayaana ka helaa farxaddeyda." Walaalkii ayaa aad ugu farxay, wuxuuna ballanqaadayaa inuu mar kasto buugaag cusub u keeni doono. Kadib ayuuna yidhi, "Haddii aabbaheena uu ku arki lahaa, aad buu kugu faani lahaa." Iftil ayaana weydiinayo, "Goormaa la kulmi doonaa aabe?" Iftil walaalkiisa wejigiisa waa uu isbedelayaa. "Aabe nin aad u mashquulsan ayuu ahaa. Tanii markii luu dhalay weligaada maadan arag. Aabbahaada wuxuu ahaa Duuge, mid ka mid ah dadka ugu awoodda badan boqortooyada Azul." Laakiin sirta ugu weyn waxay ahayd, Duuge wuxuu ahaa faraca toos uu ugu soo jeeday Iftil laftiisa xilligii uu ahaa boqorka hilaaca. Si kastaba ha ahaatee, hooyada Iftil waxayba sixir ah ma lahayn. Sababtaa darteeda, xaaska ugu weyn Duuge iyo dumarkiisii kale waxay u arkayaan qof aan qiimo lahayn. Markii Iftil isan la ogaaday inuusan lahayn waxayba sixir ah, waxay u arkayaan qalad dhacay. Hooyadiisii iyo isaga si xun ayaa loola dhaqmay. Ugu dambeyntii waxaa laga masaafuriyey qoyska, waxaana lagu khasbay inay ku noolaadaan tuulo fog oo ka baxsan boqortooyada, iyadoo ogeen in wiilkan yar ay hadda haystaan uu yahay halyeyga ugu weyn ee taariikhda dunidana dib ugu soo laabtay. Iftil iyo hooyadiisa waxaa loola dhaqmay si ka baxsan bani'aadantinimada. Ugu dambeyntii waxaa laga eriyey qoyska, waxaana lagu qasbay inay ku noolaadaan tuulo fog oo cidlo ah, kana durugsan dhammaan xubnaha qoyska reer Orod. Tan iyo maalintaasi, Duuge iyo xaaskiisii xitaa uma aysan aqoonsanin Iftil inuu ka tirsan yahay qoyskooda. Taasina waxay ahayd sababta dhabta ee uusan weligiisa u helin fursad uu kula kulmo aabihiisa. Laakiin qof kaliya ee iyaga ka duwan wuxuu ahaa walaalkiisa koowaad Iftil, waana wiilka labaad ee ay dhashay xaaska weyn ee Duuge. Markii uu ogaaday dhibaatada iyo dulmiga lagu hayo Iftil iyo hooyadii, qalbigiisii waxaa ka buuxsamay naxariis, wuxuuna ogaanayaa inuu markasta u baahan yahay inuu caawiyo intii uu awooddiisa gaarsiisan tahay. Si kastaba ahaatee, Iftil arrimaha qoyska dan weyn kama lahayn.
Wax kaliya ee qalbigiisa uu doonayo waxay ahayd inuu mar kale barto sixirka, taasi oo kaliya ayaa isagoo ku filnayd. Maalmo kadib qoyska waxay wada fadhiyaan miiska iyagoo shaacabayo. Sheeko ayaan dhex martay. Wiilkii weynaa ayaana su'aal weydiinaya Iftil: "Mustaqbalka maxaad rabtaa inaad noqoto?" Iftil xitaa ilbiriqsi kama uusan fikirin, indhihiisana way iftiimeen. "Markaan weynaado waxaan geli doonaa akadeemiyadda sixirka, noloshaydani waxaan u huri doonaa barashada sixirka." Laakiin intuusan hadalkiisii dhammaynin, hooyadii ayaa si degdeg ah afka ugu qabatay, waxayna si xishood leh ugu tiri Farzar oo ahaa Iftil walaalkiisii ka weynaa: "Aniga ayuu ila mid yahay kani, wax hibo sixir ah ma lahan. Waxaana filayaa in mustaqbalka uu barto seefleyda ama uu galo dugsiga ciidamada." Ferzer oo ahaa wiilkii weynaa ayaa dhoola caddeynayo. "Haddii uu galo dugsiga ciidamada, mustaqbal wanaagsan ayuu heli karaa. Anigoo waxaan ka baxay dugsiga anigoo kaalinta koowaad galay." Kadib ayuuna qarinayaa sababtuu isaga u doortay waddadaasi. "Waxaan doonayaa inaan ka hor imaado qoyskeena oo caan ku ahaa sixirka, laakiin maanta markaa dib u eego waxaan aaminsanahay inaa go'aankii saxdii ahaa qaatay." Maalintaasi Ferzer wuxuu go'aansanayaa inuu Iftil baro aas-aaska sifleyda. Labadooda waxay ku tababaranayaan bannaanka galabtii oo dhan. Ferzer si dulqaad leh ayuu u saxayaa dhaqdhaqaaq kasta, laakiin intuu tababar ka socday Iftil wuxuu xasuustaa noloshiisii hore. Ferzer xitaa markaas wuxuu ku qasbi jiray inuu barto cilmiga ciidamada halkii uu sixiroole ka noqon lahaa. Muddo ka bacdi Iftil ayaa ugu dambeyntii afka furtay: "Walaal, waxaan rabaa inaan galo akadeemiyadda sixirka." Ferzer ayaa jilba joogsaday si uu indhaha ugu fiiriyo. Cod deganne ayuuna ku yidhi: "Iftil, waxaad og tahay inaadan lahayn wax hibo sixir ah." Iftil madaxa ayuu ruxay. "Waan ogahay, laakiin weli waxaan rabaa inaan midaasi sameeyo. Waxaan isticmaali karaa sixirka." Gudaha qalbigiisa wuxuu rumaysan yahay in haddii uu galo akadeemiyadda oo ugu dambeyntii heli doono sirta jebin karta xadka muddada dheer ee hortaagan. Ferzer muddo ayuu aamusay, kadibna wuxuu yidhi: "Hal shuruud ayaan ku siinayaa. Waxaan adeegsan doonaa sixir haddii aad si kasta oo ay tahay u koobin karto. Aniga qudheyda waxaan kuu qori doonaa warqadda galitaanka akadeemiyadda." Laakiin gudaha qalbigiisa Ferzer wuxuu hubay hal arrin: Iftil inuu ku fashilmi doono, wuxuuna rabaa oo kaliya inuu tuso farqiga u dhexeeya isaga iyo sixiroolaha dhabta. Ferzer wuxuu akhrinayaa buuggii dabeesha hingaada, si xoog leh ayayna u kacday heerkii labaad. Dab weyn oo dabeel ah ayaa hawada u duulayo. Hal mar ayuuna geed weyn ah labu kala jarayaa. Iftil si degan ayuu u daawanayaa, kadibna si kalsooni ayuu yidhi: "Taasi way sahlan tahay." Isagoo aan ka labalabeynaynin ayuu isla sixirkii ku celinaya, laakiin ma uusan koobiyeynin oo keliya, wuxuu kor u qaadayaa awooddiisa ilaa heerka afraad. Dabkii dabeesha waxay isu beddelaysaa duufaan, waxayna burburisaa hal mar. Gudaha geedo badan ayaana hal mar wada dhacayo. Ferzer indhihiisa waa ay kala baxayaan, afkii ayaana jooqda gabay, maskaxdiisana ma fahmi karin wax uu hadda arkayay. Sidee qof aan lahayn hibo sixir uu adeegsan karaa sixir ka awood badan isaga kiisa? Laakiin Iftil ma uusan u sheegi karin runta, mana uusan u sharixi karin in dhammaan aqoonta sixirka ay ka timid xasuusta laba nolol oo hore. Sidaa darteeda isagoo garbaha taagayo ayuu si degan u yidhi: "Runtii anigu ma garanayo sidaan u samaynayo. Waxay ila tahay si dabiici inay iigu timid." Ferzer weli waa uu aamusan yahay, laakiin hal shay ayuu hadda si fiican u ogaaday: in wiilkan yar uusan ahayn ilmo caadi, waa wax qarsoon oo dunida weli aan ogaanin. Iftil isagoo weli degan ayuu hadalkiisii sii watay: "Walaal, xitaa waxaan isticmaali karaa sixirka ilaa heerka 10aad." Markii Ferzer uu maqlay ereyadaasi, indhihiis hal mar ayay kala baxeen. Daqiiqad gudaheeda jirkiisii waa uu jilcayaa, kadibna waa uu suuxay. Iftil oo yaaban ayaa si aamusan u eegayo, wuxuuna markiiba garwaaqsanayaa in awooddiisa aanay haba yaraatee caadi ka ahayn waqtiga uu nool yahay. Maadaama uu weligiisa qof tusin sixirkiisa, ma uusan ogeyn siday dad kale u arkayaan. Maskaxdiisa waxay dib ugu noqotay maalintii uu hal weerar hilaac ah ku dilay masduulaagii weynaa. Geesiyaashii goobta joogay xitaa ma rumaysan karin wixii ay indhahooda ku arkeen. Xitaa ma oranin waa sixir aad u xoog badan. Maya, waxay yidhaahdeen tani waa mucjiso. Halka Ferzer uu halkii ku suuxay markuu arkay. Iftil saacado badan ayuu fikirayay, wuxuuna isku geynayaa dhammaan xogtii uu ka bartay 400 ee sane ee uu ka maqnaa dunida. Ugu dambeyntii wuxuu gaarayaa hal gunaanad: awoodda sixirka ee dunida si aad weyn ayay hoos ugu dhacday. Intaa waxaa dheer, sixirka la adeegsado iyadoo aan la akhrin karin hingaada wuxuu noqday wax aad u dhif ah.
Hadda ayuuna fahmay sababta walaalkiisa uu u naxay. Laga bilaabo maalintaasi, Eftel wuxuu qaatay go'aan aan dib looga bedeli karin, wuxuuna go'aansanayaa inuu qariyo awooddiisa dhabta, waayo mararka qaar sirta ayaa ka badbaado badan awoodda. Muddo kadib Ferzer hurdadii ayuu ka soo kacay, laakiin maskaxdiisii kama bixin wixii uu arkay. Isagoo doonaya inuu dejiyo walaalkiisa, Eftel ayaa si degan u yiri, "Waxaad aragtay waxay ahayd riyo, wax kalama dhicin. Waad yaabtay ayaan u malaynayaa." Ferzer runtii waa uu rumaysanayaa. Taasina waxay siisay Eftel fursad uu si qarsoodi ah uu sii wato tababarkiisa si uusan shaki u gelinin. Wuxuuna iska dhigay inuu aqbalo gelitaanka dugsiga cilmiga ciidanka halkii uu ka gali lahaa akadeemiyadda sixirka. Ferzer wuxuu sii wadaa inuu saddex jeer isbuucii barto seefleyda. Maalin kasta Eftel waa laga adkaan jiray, laakiin mar kasta oo uu dhaco wuu istaagi jiray. Mar kasta oo loo guulaysto waa uu labalaabi jiray dadaalkiisa. Isaga guuldarada muusan u arki jirin dhammaad ee wuxuu arki jiray cashir cusub. Sannadihii way sii dabamarayaan, wuxuuna gaarayaa 10 jir. Eftel wuxuu noqday seefyahan aad u awood badan. Hal seef qaadistiisa oo keliya ayuu ku kala jarayaa geed weyn, wuxuuna gaarayaa heer aan la rumaysan karin. Markaas ayuu is yidhi, "Haddii aan noqdo seefyahanka ugu awoodda badan iyo sixirka ugu awoodda badan, taasi waxay noqon doontaa taariikh." Muddo ka bacdi Ferzer wuxuu u sheegayaa inuu jiro qof doonayo inuu Eftel la kulmo, waxayna tagayaan goob tababar ah. Halkaasi waxaa ku sugnaa nin aad u weyn oo murqo badan, magaciisana wuxuu ahaa Moria. Ninkaasi wuxuu ahaa taliyaha hore ee ciidanka boqortooyada Azul. Markii uu arkay Eftel, isla markiiba wuxuu yidhi, "Kaalay weerar, ha is celinin." Eftel ayaa si tartiiba u istaagay, laakiin awoodda iyo sharafta ka muuqata Moria waxay ahayd mid cabsi gelinaysa. Xitaa inuu u dhaqaaqo way ku adkaatay. Moria wuxuu u qaatay in ilmahani yar uu yahay mid daciif ah, wuxuuna isku dayaa hal weerar inuu kusoo afjaro, laakiin ilbiriqsigii ugu dambeeyey Eftel jirkiisii ayaa isxoojinayo. Sixirka kor u qaadda awoodda jirka ayaa si degan ah ugu leexatay weerarka. Kadibna wuxuu bilaabayaa weerar isdaba joog ah. Moria wejigiisa ayaa aad ula yaabay wuxuu sameynayo. Waa wiil aan caadi ahayn. Markii uu dagaalkii socday, wuxuu si fiican u fahmayaa sababta Ferzer uu ugu faanayo walaalkiisa. Ferzer isagoo dhoola cadeynaya ayuu yidhi, inkastoo uusan lahayn hibo sixir ah, haddana wuu xakameyn karaa awooddiisa. Waa mid aan caadi ahayn. Laakiin tartanka waa uu sii adkaanayaa. Moria si tartiib ah ayuu u bilaabayaa inuu Eftel cadaadis saaro. Eftel wuxuu ogaanayaa inuusan sidaana kusoo socon karin. Markaas ayuuna adeegsanayaa farsamo uu ka bartay nolol hore. Hal dhaqaaq oo deg deg ayuu gacanta ugu qabanayaa Moria, kadibna si xoog ayuu dhulka ugu dhuftay. Goobtii tababarka aamusnaan ayaa ka dhacday. Moria waa laga adkaaday. Ninkii weynaa ayaa qosol la dhacayo, wuxuuna madaxa ka salaaxayaa Eftel isagoo leh, "Hambalyo, imtixaanka waa gudubtay." Eftel wejigiisa jahwareer ayaa ka muuqatay. Ferzer ayaa markiiba sheegayo sirta. Moria ma ahan oo keliya dagaalyahan, waa maamulaha akadeemiyada ciidamada Anzul, wuxuuna hadda ku ansixinayaa gelitaanka. Iftil hadal ayaa kasoo bixi waaye. Wax walba waxay u dhacayaan si dhaqso badan sidii uu filayay. Dhowr sano kadib, roob xoog badan ayaa da'ayo. Qof walba guriga ayuu ku jiraa, dhaxantaas ayaana laga wada seexday. Laakiin Iftil wuxuu joogaa bannaanka. Qof kasta wuxuu moodayay inuu ku tababaranayo seefta, laakiin taasi wax ka duwan ayaa jirtay. Keynta ayuu si qarsoodiha u galayaa, wuxuuna ku tababaranayaa sixirka heerka 10aad. Labadiisa gacmood ayuu cirka u taagayaa. Hilaac aad weyn ayaa cirka soo dhacayo. Qarxii dhacay wuxuu gelgelayaa buurihii oo dhan. Ferzer oo guriga joogo wuxuu moodayaa inuu yahay hilaac dabiici. Isagoo welwelsan ayuu keynta u cararayaa. Markii uu arkay Eftel oo nabad qabo, neef dheer ayuu qaadanayaa. Kadibna wuxuu yidhi, "Waxaad jirtaa 14 sano. Markaa gaarto 15 sano, waxaad si rasmi ah u geli doontaa akadeemiyada ciidanka." Laakiin qalbiga Iftil farxad kuma jirin, wuxuuna ogaa inuu halkaasi soo joogi doono, sababtoo ah wax hibo sixir ah ma lahayn. Qorshihiisana wuxuu ahaa markuu gaaro 15 sano inuu guriga ka tago, kadibna uu safar u baxo si uu u gaaro riyadiisa gelitaanka akadeemiyada sixirka. Waxyar kadib ah, hooyadiisa waxay helaysaa war aysan weligeeda filaynin. Doogi wuxuu dalbanayaa inuu arko wiilkiisa. Farxad darteeda wuu isku duubayaa. Iftil iyadoo ilmeynaysa waxay rumaysan tahay inuu ugu dambeyntii wiilkeeda la kulmi doono aabbihiisa markii ugu horeysay. Laakiin Iftil dareen gaar ah ma qabin. Ninka noloshiisa oo dhan iska indhatiray, maxaa ku kalifayo inuu maanta jeclaado? Si kastaba ahaatee, marka uu arkay farxadda hooyadiisa ee Ferzer, wuxuu bedelayaa go'aankiisa. Halkii uu ka carari lahaa, wuxuu go'aansanayaa inuu aado guriga aabihiisa. Maalintii xigtay casuumaad ayuu helayaa, wuxuuna u safrayaa qasriga Dooge. Gudaha qalbigiisa wax yar Ayaa farxad ka jirtay, maadaama ninkan uu la kulmi doono uu ahaa farci uu ka dhashay isaga laftigiisa xilliga uu ahaa boqorka hilaaca. Laakiin rayadiisa si deg deg ayay u burburtay isla markii uu hor istaagay. Wuxuu Iftil ku eegayaa indho quudhiska buuxo. Socod qabow ayuu ugu hadlayaa isagoo leh: "Adigu ceeb ayay kuugu tahay inaad qoyskaani ka tirsanaatid. Qof aan lahayn wax hibo sixir ah uma qolmo magaca Doogi." Ereydaas waxay si toos ah ugu dhaadhaceen qalbiga Iftil, ninkii uu filayay inuu ugu yaraan hal mar u aqoonsado wiilkiisa, wuxuuna kusoo dhaweynayaa aflagaado iyo quudhis. Laakiin Iftil wax jawaab ah ma bixin, wuxuuna si degan u eegayaa Doogi, isagoo qalbigiisa ogaa qiimaha qofka uusan go'aamin karin magaca qoyska, balse uu go'aaminayo dadaalkiisa. Laakiin muxuu Doogi dhab ahaantii ugu yeerayaa Iftil? Maxaa ka dambeeya kulanka lama filaanka? Ma wuxuu ugu dambeyn aqbali doonaa inuu yahay wiilkiisa, mise tan waa bilowga imtixaanka ugu adag ee Iftil soo mara? Jawaabta waxaan ku ogaan doonaa qaybteena saddexaad. Haddii aad ilaa halkaan joogtay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su'aal. Adiga maxaad samayn lahayd haddii Iftil aad ahaan lahayd? Ma cafin lahayd aabbahaada, mise isla markiiba waa ka tegi lahayd? Fikirkaada noogu reeb qaybta faallooyinka. Waxaan doonayaa inaan akhriyo aragtida qof kasta. Sidoo kale, yaa kula ahaa qofkii ugu fiicnaa qaybtaani, Iftil, Farzer mise Moreya? Magaca qofka aad dooratay iyo sababta uu kuuga cajabgeliyey ku qor qaybta faallooyinka. Haddii aad ku raaxaystay sheekadani, ha iloobin inaad like saarto muuqaalka, subscribe-na aad saarto haddii aad ku cusub tahay channelka, si aadan u seegin qaybta saddexaad. Waxyaabo waaweyn ayaa bilaaban doono. Kulanka Iftil iyo Doogi waxay bedeli doonaan masiirka noloshiisa. Mahadsanidin daawashada muuqaalkani. Waxaan isku arki doonaa part-iga saddexaad. Maca asalaama.